Waxaa idinkala soo dhex hadlayaa magaalada Muqdisho, si gaar ah gaari raaxo ah oo nuuciisa aan horey loogu arkin magaalada tan Muqdisho. Gaarigaas oo dalka dibaddiisa uu ka keenay Ismaaciil Gabeere, kaasi oo loo yaqaano Oday Suge. Cajiib waay gaarigan, ka waran?
Walaa gaarigan gaari u bogo waa aniga kulley.
Ismaaciil Gabeere Oday Suge waa ninka leh milkiyadda gaarigan. 29 sano oo uu ku noolaa dalka Ingiriiska, waxa uu dhowaan dalka keenay gaarigan oo ah mid dhan kasta ka diyaarsan. Ku darso, gaarigan ayaa mari karaa waddooyinka looga go'ay biyaha iyo sidoo kale buuraha. Haddaba Raadsan TV oo uu u waramay Ismaaciil ayaa ka jawaabay weydiimahayga la xiriira nacfiga gaarigan, qiimihiisa iyo sababta Soomaaliya uu u keenay.
Magacayga waa Ismaaciil Gabayre. Gaarigan ii sheeg, waxaan Ingiriiskaan ka keenay. Xaggana waa ku heysan jiray oo waa iska isticmaali jiray, laakiin waqti yaraan isticmaali jiray, Sabdiga Axad oo kale. Inta kale waa i ooli jiray guriga. Inta marka aan keenay waxay ahayd Februaridii lasoo dhaafay ayaan keenay. Insha Allah waxaa waaye waxaa soo saartay, ii sheeg, Land Rover la yidhahdaa Discovery. Waxaa soo saaray Ingiriiska. Wuxuu uga duwan yahay waxyaabo badan, sidii ii sheeg macluumaadkiisoo kale, qaababka loo sameeyey, waxyaabaha uu leeyahay oo loo isticmaali karo, gaariga marka kor loo qaadayo oo kale iyo hoos loo dhigayo oo kale. Waa remote aa ka qaadaysaa gaariga, wuu isdalacaa, hoosna wuu isku yareynaa. Wallaahi maasha Allah, waa gaari raaxo waaye, gaari oo muxuu ahay inta aan iskaga wadwadanayo waaye, laakiin original waxaan u keenay beec inaan iibiyo gaariga. Ilaa hadda xoogaa wax fiican oo markaas wixii aan rabo ma helooyo. Marka saas daraaddeed wallaahi adiga xoogaa fiican oo igu fadhiyaa saaxiibkey. Marka koleyba ma la sheegsheegi karaa oo malaya, laakiin in macquul waa igu fadhiyaa. Waxaan ku doonayaa wax badan maaha, waa 12. Ii sheeg qofka, haa, qofkii markaasito diyaar u ah. Waa gaari raaxo, waa gaari oo shaqo, labadaba wuu isku yahay. Baadiyahoo kale, rafkaoo kale, biyahoo kale, dhoobadoo kale, waxyaabahaasoo dhan aa loogu talagalay inuu ka dhex baxo, iyo godadka iyo qararka iyo meelaha hoodka ayaa loogu talagalay gaarigan inuu maro sidiisaba.
Marka dadka ay arkaan gaarigan raaxada ee magaalada Muqdisho jooga, maxaad kala kulantaa?
Wallaahi waxa horta number one waxaan kala kulmaa, sida badan ma wado, laakiin marmarka ay dhacdo inaan wado, waxaa dhacdo oo kale, ii sheeg, markaa jagbootiyadu maraayo oo kale, waxay leeyihiin gaariga Boondheere, ilaa meeshuu yaallaa Boondheere ah. Marka lama yaabo, waa iska caadi. Marka anna waxaa idhahdaa dee waa alright. Niyahow, ilaa hadda keligiisaa arkay gaari maasha Allah oo macluumaadkiisa uu fiican yahay oo waxyaabo badan oo gaariyaasha kale aysan qabin uu qabaa. Marka waa kaasaa.
Gaadiidkan ka duwan gaadiidka kale ee yaala magaalada ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka isticmaala gaadiidka yaala magaalada ay qaarkood ay iska sii iibiyeen, qaarkoodna ay meel iska dhigeen sabab la xiriirta xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Maxamed Yaxya Jinow, Raadsan TV, Muqdisho.
Waa ka tagtay, waxaa tagtay meel dhiiqaa. Dhiiqa markaa tagto, waa kanaa, waa kanaa dhiiqadii, waa taasaa dhiiqadii uu maraa, waa geysanaysaa iyadana. Meel buuro oo saasoo kale oo kale jabaysoo kale hadday tahane, tanaa geysanaysaa. Okay, meel godada hadday tahay oo bohollo ah na waa tanaa, iyadana waa geysanaysaa. Haddaa laami joogtona waa kanaa, waa.